Guud ahaanba waxaa maanta magaaladan Caynaba ee xarunta gobolka Saraar looga dareeray salaada Ciidulfidriga, taasi oo guud ahaanba laga xusayo gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamul Islaam oo idil, iyadoo ay shacabka reer Caynabana maanta kala qayb galeen salaadii Ciidulfidriga dhammaanba maamulka gobolka iyo ka degmada Caynabo, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golayaasha qaranka, iyadoo ay shacabka reer Caynabana ay maanta tahaniyado kala duwan hawada u marinayeen mas-uuliyiinta qaranka iyo guud ahaanba ummadda islaamka ee ku sugan daafaha dunida. Si kastaba ha ahaatee, ciidan ayaa ahayd ciid ay guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee ku sugan xaruntan gobolka Saraar ee Caynaba ay soo xidheen maryaha ay ugu jeclaayeen maryahooda. Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto daafaha dunida. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan daafaha dunida. Oo aan leeyahay Ilaahay ciidkan ciidkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha islaamka ah ee maanta isugu soo baxay ciid alfitrigan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay waxaan maanta u hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha caalamka islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo iyana usii hambalyeynayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Dhammaantiin waxaan leeyahay ku ciida ciid alcaafiya baan leeyahay, ciid alcaafiya ku ciida. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ciidan ciideedana inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay dadweynaha magaaladan Caynabo ama gobolkan Saraar, waxaan leeyahay sidoo kale idinku diraya hambalyo kal iyo laaba oo aan ciidan idin soo marnayo hawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto dunida dacaladeeda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hambalyo aan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jaamac Cabdulqaadir Kanada, Universal TV, Caynaba.